War kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Warbixin hor leh caawa, warbixin hor leh oo ka socota Maraykanka iyo Iiraan iyo Israel, kaasoo u dhexeeya ciidamadii oo ka baxaya Bariga Dhexe. Soo dhawaada. Warku waa badan yahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa ciidamada ka baxaya dalka Suuriya iyo ciidamada ka baxaya Ciraaq, Imaaraadka oo asagana calaacal afka furtay oo yidhi caalamkii nadaba nashninahayay markii duqeyntu ay nagu bilaabatay dhabarku noo jihey noo jeediyey, dadku waan baranay asna leh. Trump iyo Iiraan oo iyakuna leh, wuxuu leeyahay dagaalkii waan hakinay. Iiraanna waxay yidhaahdeen dagaal la hakiyey ma jirto. Warkaas oo faahfaahsan ayaa inay akhrinayaa. Kow, ciidamada Maraykanka ee joogay dalka Ciraaq way ka baxeen. Ma taqaanaa sababahay uga baxeen? Way seexan waayeen oo way harsan waayeen oo waxbay cuni waayeen oo way dhaqaaqi waayeen oo musqul bay geli waayeen, way ladi waayeen. Waxaa dhacday in diyaaradihii la rabay in lagu qaado ay qaadi waayeen. Ciidamadii waxaa lagu daabulay gawaadhi. Waxaa la geeyey baa la ciidamada looga qaaday Kuwait. Kuwait waa la gubay. Horta caqabadaasi ayaa soo wajahday ninkii Maraykan ahaa. Labo, qodobka labaad, ciidamadii ku sugnaa dalka Syria ama Suuriyaba ayakana way ka baxeen. Oo maxay uga baxeen? Suuriya maadaama maamul cusub uu qabsaday, ayakiina ay fadhin waayeen, ladi waayeen. Waxaa dhacday in laisku fahmay Suuriya iyo ayaka Maraykanka ahaa ay isku fahmeen waanu ka baxaynaa, ilaan Bariga Dhexe waa la gubayaa moogta. Ciidamada NATOna way ka baxeen Bariga Dhexe. Marka waxaa la leeyahay dowladda cusbeyd ee Suuriya ayaa waxay sababtay in ay tiraahdo Kurdishka waan iska celinaynaa, Kurdishka waan iska celinaynaa, maadaama ila ciidanka Maraykanka halkaa wuxuu joogay shidaal, shidaalkay iska guranayeen, iska daabulinayeen. Waxaa la yidhi nimanka Maraykan oo askarta Maraykan ama ciidan dowladda Maraykanay, waa nili lacagayn, waa nili kaashgarin, wixiina waa nili soo tuuraya, iska baxa, annagana gantaaladu hanaga baryaraadaan. Horta arrintaas ha dhacda caawa. Meeqa meel waa ka baxeen? Dalka Turkiga, dalka Suuriya way ka baxeen. Waxay kaloo ka baxeen Ciraaq way ka baxeen. Markii ladi waayeen oo seexan waayeen way isaga baxeen. Horta qaybta waa qayb. Waxay kaloo leeyihiin Trump iyo maxaa leeyihiin Tehran iyo Washington. Yaa dhahay ninkaasi? Donald J Trump ama afhayeen u hadlay ayaa wuxuu leeyahay Washington iyo Tehran isfahan ama tafaahum ayaa jira, dagaalka waa lasoo afjarayaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaanu ka baxan dagaalka, joojin oo hakino. Ilaan waa kii ku hanjabay moogta, hanjabaadii loola soxan lahaa bootadii dhulka bab bab cagaha bab bab bab. Ya aabbahay gaal ma ah, waa ka dhacday. Aabbahay gaal ma ah, haddaan mar aanan kusoo afjar qiyaamaha ka dhici doona 48 sac loo dhusada ya adduunka nin ka boota badan baa sheekadii maroodigi daba maroodigu waxa dabagaalaha kugu soo baxaa la yidhi. Markaasu wuxuu yidhi matiro dabagaale, dabagaale muxuu sheegi buu yidhi, daqiiqad baa kusoo afjar, hal mar iyo lagu saaray xoogaa. Markuu yidhi ila col suweeyaan, wuxuu yidhi ninkii intee soo gaadhay, ninkii xaggee soo gaadhay? Wuu ladi waayey Maraykan, sababtoo ah waa gantaallo Iyo drone iska socdo oo haddana hadaf ma gafayaan. Wux maxay ma bacaad baa bacaad ma saxarihii Ciraaq baa lasoo qufayaa, saxarihii Liibiya la sheegayay iyo Suudaan u dhexeeya ee bacaadka qulqulhayay, mise Shalambood miyaa lasoo daraya hawlaha oo saa loo buufinaya? Waxa daroonka duuli hadda daroonta isku nooc hataa ma waa kala nooc. Waa sida warqadaha maaragtay A4-ga yaa loo soo daabici A4 warqadahaas oo maaragtay soo computerka lagu qorto ma la daabaco, saas loo soo daabaca dhar kala joogsi ma lahaba. Ninka wuu yaaban yahay marka waxa muxuu ahaa buu yidhi, shaydaanka lagu hala galay, ilaahu mar iga jooji ayuu leeyahay. Kow, Trump muxuu leeyahay? Washington iyo Tehran waa isfahmeen, tafaahum ayaa jiray, dagaalkana waan joojinaynaa. Reer Iran waxay soo jareen wax tafaahum ah iyo hadal iyo sheeko oo socota totally ma jirto, dagaalka waan wadaynaa bay leeyihiin. Ilaa way gashay mogta, way ugu jirtaa, way ugu jirtaa. Badar bay jiifaan sheegada intay halkaa sheegada intay barkin dheertaan markii barkinka intay dhigteen iyo qosay way jiibin lagu isdul saartay, markaa way jiibinayaan. Hello hello helelagay marka geljirtu caanaha ka cab uu caanaha ka dhigto roob soo u da'ayo uu marka jiibiyo saas jeegada intay u seexdaan. Allah waryaa ayaa badana. Horta arrintaasaa jirtaa. Marka ciidamadiina waxay ka baxayaan dhammaan Bariga Dhexe, ileen Maraykanka nimankii Iiraan ahaa wakay ku hanjabeen dhammaan waxaan soo afjarnay saldhigyada, soo ma dhihin? Ha waqacad mawqicaha, way xaqiiqowday, way u meel martay. Ha, way u meel martay. Ninka Maraykanka horta waxa caqabad ku haysata ka haysataa waryaa war cunug way bajaqsaday, maqli jirtay cunuga xunka way bajaqsaday. Maraykan waa la bajaqsaday. Marka reer Yurubna saan bay fiirinayaan ilaa nafta kaga qaada bootay ma ogta booto nafta kaga qaaday saa markuu dhaho bay dhahayaan, way cabsanayaan, ilaahu naga maanac. Maxay dhahayaan? Alqaacida aan usoo dayn, Tehraan baan usoo dayn, Iiraan baan usoo dayn buu dhihi, ha Ruushka aan usoo dayn, waan ka difaacaya gantaalada Patriots baan ku yaan ku difaacaya. Awada wixii Iiraan ayaa ka dhigtay zero. Waxaa la sheegaya islaanta qosasho kale weeyaan. Na maxaad la qosasho? Waxaan u qoslaa buu yidhi oo sheekada garanaysaa labada naag la isla qabay ilkay soo daadisay. Markaas ilka waxaa kaga dhacay inaad i qosasho, inaad qosasho ilkeeda iyadoo nag ah iyay imaatay moogta gantaaladii Israa'iil wixii dhan wamaagana cala ismiil waan gartay. Marka Kurdish haddii kursi waa ogtahay waa la qaybiyey Iiraan, Ciraaq, Turkiga iyo Suuriya yaa lagu daray iyo Iiraanba shan dowlad ma ogaadeen baa ogaadeen baa la qaybiyey. Ha, waan gartay. Horta taasaa jirta. Wadaxaajoodkii Iiraan iyo Maraykanka madmadow baa soo galay. Waxay leeyihiin nimankii Khaatun Ambiya waa saldhig iyo ciidan iyo cutubyo moogta. Waxay leeyihiin wax tafaahuma oo socda ama aan ognahay lama arko yay leeyihiin. Taas horta ay ku leeyihiin. Anagu laakiin haddii anagu Soomaali shidaalka nugu qaaliyoobay, waxaa arrintaana keenaya reer Yurub ayaa shidaalkii halkii litir $2 iyo hayaay buu sii maraya. Haye, marka wuxuu yidhi Khaatun Ambiya warkaasuu leeyahay, annagu waxaan ognay ma jirto. Ilaa ninki baa iska hadlaya mogta, wuu iska hantaatay, wuu hurdaa mogta. Ya wuxuu yidhi laba koorsoo kala daran baan ka soo baxay Basadiir. War maxay yihiin? Laba koorsoo kala daran yaan ka soo baxay. Marka hawl adag baa halka ka dhacday. War kale cusub, Imaaraadkii ayaa wuxuu leeyahay, Imaaraadkii ninkii Imaaraad ahaa Ee faataabakda laga quustay, inta u dur, inta u dur, inta u dur. War ma nirig hortanuuga, ma nirig laba sidkoola intii baarku ka baxay say caano u cabisay ama ay u dhamaysay ee hooyada tana uga nuugeysay yay ka kutay. Markaasaa Yaman la dhac, Soomaaliya la dhac, Libiya la dhac, Suudaan la dhac, inta la dhac, Faransiiska tag. Faransiis markuu tago ee hay-adaha dadka, hay-ada oo Kristana, dadka muslimiinta ku hube oo dhahaya yaan salaad la tukan kan ya. Waxay leeyihiin caalamkii noo naagaynayay ee shimbiro heesta aan ku haynay, markay duqayntu ay nagu bilaabatay, markay duqayntii ay nagu bilaabatay, cid noo soo gurmata waan weynay, dhabarkay noo jeediyeen, lasbaray. Haa, ciddii ilahaas beerka ka ogsooni waa laysbartay. Arrinta way dhammaan. Jilaalku tegi, jilaalku wuu tegi, caws jilaal waa laba huraan. Nimankii Iiraan ahaa ee Imaaraad ahaa taasay ku cataabayaan, cataw aad bay baqeen. Markaas way wada gorrisayaan ilaa markoo naagay ahay markoo way wada gorrisayaan. Inkaarina ku dhacday. War cusub haddana, Emmanuel Macron, ninkii la jiray ee wiilkii yaraa ee Faransiiska, ayaa sidan yidhi. Wuxuu leeyahay dagaalka meel uu ku socdo aan la garanaynin, Donald J Trump George iyo ninkii koofiyadaas u weynaayo George wuxuu galay maalinkii 24aad buu sii bil buu ku sii dhow yahay, asbuuc afraad buu hadda ku jiraa, natiijana male. Dagaalka waa socdaa, xabaddii way socotaa, wax rajana ma jirto. Dagaalka la joojiyo, wax sax ma ah, wax caqliga maangala ma ah, dagaalka la joojiyo. Hadda muuqaalaha aad daawanaysaan waxaa ka mid a nimanka koofiyad yartaa oo qax markii gantaaladu ay tirabeel ay noqdeen oo ooda laga soo qaaday oy magaalada holcayaan, way qaxayaan, inta u yaacay, inta yaacay, inta yaacayaan. Muuqaalada ku arkaysaan, muuqaalada yaad ku arkaysaan. Ninkii Emmanuel Macron ahaana sidaasuu yidhi. Haddaba warka ugu dambeeya ee la yaab kale, nimankii reer Iiraan ahaa waxay iska soo jareen markabkii doonaya inuu meesha maro gacanka Hormus doonaya, $2 milyan buu soo shubaya, 2 milyan ayuu shubayaa. He dabcan hadda kasi dar sooma 2 milyan haddii laga qaado markabkii sooma raashinkii shidaalka cirka soo isu dheeri maayo. Haddana sibay say dhaantaa awooda, sibay dhaantaa. Haddii uu lacag laga qaato, la fasaxo maraakiibta soo ayaan ma, laakiin maraakiibta halkan iska gifranaato oo ay runta ku hayaan meel ay isu soconin, dalkooda ay ka imaadeen, badeecaa saaran, way daxalaysanayaan, saasay leeyihiin. Nimankii reer Iiraan arrintaasi hadda caawa iska soo jareen, wayna fasaxaynaa markab kasta 2 milyan baa looga baahanya. Tolo ma la siin doonaa? Ninka Maraykanka gabdhood doortay saasuu leeyahay. Haa, laa maanica lima actayta, ka ah laa maanica lima actayta. Haa, awood ma lihi, afkii baa juuqda gaba, halkaasuu taagan yahay, gacmuhu taagay, waa ka kolba meel ku dhufan duqi macafi weynaad moodo wan amal ah oo si xun u cayilay, dhul sumana jooga yaad moodo. Wuu hadlaya, waa ka leeyahay dagaalkan joojina kamaan samayn. Ah, maxaa arrinta keenay? Taxbadaa keenta soo maha. Waxaa la yidhi shantaada ninkay kaa reeben sharci kaama reebo, dastuur reebe ma jirto, dowlad kale maaragtay ma jirto, wax la yidhahdo ixtiraam ma leh ma jirto, wax la yidhaahdo dadkan waa u xerdhigo ma jirto. Muruqaygaan maalaya buu leeyahay. Allo, ninkii hadda arrintii godkii biyo u imaaday, carabtii ka imaaday, kasi ka habal weyne baan waa maqlaysa Hooyadiis kasii weyne. Waa laga ballaariyey ninka Maraykanka, waa laga ballaariyey. Maanta waa aad buu yaabay ninka Maraykanka. Wixii soo kordhana waa ila soo wadaagi doonaa. La wadaaga saaxiibadiin, muuqaalka faafiya, subscribe-ka noogu dadaala.